Kuu soo kaxaystay ina Cagjar ku wataa wixii uu ka mid ahaa oo dhan buu ku wataa. Isaaq buu ku wataa, wuxuu ku wataa maxay ahayd xitaa qabiilo kaloo Soomaali buu ku wataa, wuxuu ku wataa waxa weye wixii yararkaa oo dhan buu ku wataa. Ina Iid buu ku wataa, ina Cabdimajiid buu ku wataa oo Isaaq oo Hargeysa ka yimid oo maanta waxa weeyaan gobolkaagii dalkaaga kugu talinaya. Ina Cagjar hadduu cadaalad samaynayo, labada naagood uu qaba ee xaaskiisa ayuu cadaalad samayn lahaa. Naagta Isaaquu qabaya, gabadhan maxay ahayd ree Awaare ayuu cadaalad samayn lahaa. Soo xafantay ma oo maalin walba iidoo intuu tago uu geeyo uu leeyahay: "Musabix, maxaad u baahan tahay? Maxaad u baahan tahay? Gabadh waxaan qabaa habar wale." Soo xafantay ma ninka maanta labadiisii garab cadaalad u samayn waaye, ma laga yaabaa inuu 13 milyan cadaalad samaynayo? Adeer, xaqiiqda ka hadalno. Gabadhaa ninkaa isagaa dilay. Haddaad u raacaysaan reer Doolow, Makaahiilow, iyo haddaad ree maxay ahayde Qabri Daarow aad u raacaysaan ninkaas xildhibaankee la dilay, isaga ninka ina Cagjar baa dilay iyo waxa laga soo abaabulay federaal iyo heer kilil. Askariganna waa nin amar la siiyey oo ishuba oo habiya nafisa oo wiciisi qaatay. Subax fantay ma xabashi adeer wuxuu baan u samaynaya. Subax fantay ma waa nin, waa arrin laga shaqeey wey. Ama qaata ama ha qaadanina, taasi waa taas. Waxaan shacabkiina waan la hadlay. Haddaad ka mudaharaadaysaan, waa inaad mudaharaad qabataan sagaalka gobol ee Ogaadeen ood u mudaharaadaan xildhibaanka iyo xildhibaanada la dilay iyo dadka la dhaawacee maxay ahayday muxuu ahay dalka iyo dalka u dhashay. Waa inaad u istara istaagtaan oo aad diidaan. Waxa weeyaan ninkan maalin walba idin laynaya ee naagihiinni iyo carruurtiinni iyo carruurihiinni iskuulka ku laynaya ee hooyooyinkii dadkii dalka u dhashay ee ehelkooda u baaba'een suuq dhacaysa Axmaara ku dharbaaxaysa, ninka ugu wacane maalin walba u qudbadanaya keenaya ee ku soo raraya tareelayaasha ee ku qaybinaya gobollada Ogaadeen u qaybinaya ee maanta kaa dhigay addoon kaa dhigay Axmaarina kugu dulkaajo, dhinac Cagjar baa idinku wacan. Diida ama ha diida, inuu gubeed baa tiin. Diida adeer, rag bilaha idinka dhigay. Xornimada adeero ciyaar laguma helo. Xornimadu waxay u baahan tahay inay 100 dhimato. Kaca dhinta, 20 ha dhimato. Sida Oromo berigii ninkii fanaankaa la dilay 20 baa dhimatay. 20 ha dhimato, 20 kale xorriyad bay ku noolanaysaa. Ina Cagjar arrintan meeshan uu ku fashilmay. Waxa weeyaan dhibaato fara badan buu u geystay shacabkan. Shacabkan waa shacab maaragtay lasoo baabiyey. Shacabka reer Ogaadeeniya, qomiyada Ogaadeen dhibaato badan bay soo mareen. Intaa in ka badanna ma xamili karaan. Siyaasadan yar ee la leeyahay askari baa iska furay, askarigu waxa weeyaan waa la baarayaa, maxay baa lagu samaynayaa, aas baa loo samaynayaa, sheeka raqiis baa loo nahi nahi Bangaali nixna Asian maan nahay adeer. Soo xamadi ma waa arrintaa, waa arrin loogu talagalay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xildhibaanata kitaab qur'aana ayaan ku maraya. Ina Cagjar iyo Abiy Axmed inay isla ogaayeen oo Addis Ababa iyo halkan laga ogaa oo lala socday xildhibaanada telefoonkeeda iyo gabadha walaasheeda imanaysa horena ay u tagtay dalka Maraykanka oo ay ka qudbaysay waagarta Jawaahiriya. Dhegeysta,